Odayaal, waxaan la kulanay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Haashim Sheekh Cumar Good ee gobolka Awdal. Haashim, bal ugu horreyntii waxaad nooga warantaa xeerkan ay wasaaradda warfaafinta Somaliland wasiirku uu ku dhawaaqay ee 2004kii la ansixiyey ee qodobka 27aad ee xakameynaya saxaafadda Somaliland. Xeerkani muxuu yahay?
Xeerka 27 amase xeerka number 27 waa xeer la ansixiyey 2004-tii oo ay ansixiyeen golihii baarlamaanka ee waqtigaasi jiray, isla markaasina saxeexay madaxweynihii waqtigaasi joogay Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuuna ahaa xeer ku saabsan saxaafadda iyo sida loola dhaqmayo. Xeerka waxaa wadajir u sameeyey suxufiyiintii waqtigaasi, waana waqtigii la asaasay ururka suxufiyiinta ee Somaliland Solja. Xeerkaas wuxuu qeexayaa yani qaabka loola dhaqmayo suxufiyiinta iyo wada shaqaynta iyo ma garanaysaa qodobada lagu qaadi doono iyo xeerka iyo nidaamka, yani habka wada shaqaynta ee suxufiyiinta iyo xeerarka dabraya ayuu ka mid yahay xeerkaasi. Waana xeer ka mid ah xeerasha jira ee dhaqan galay ee ay ansixiyeen baarlamaankii waqtigaasi jiray iyo madaxweynihii, layskuna raacay inuu yahay xeerkaasi in la dhaqan geliyo.
Haashim, haddii aan ku weydiiyo, run ahaantii xeerkan in badan ma shaqayn jirin. 2004tii markii la ansixiyey saxaafaddu waa ay ka biyadiiday. Run ahaantii xeerkan maxaa looga biyadiiday baad odhan kartaa oo ay saxaafaddu dib uga joogsatay?
Horta saxaafaddu kama baydiidin, saxaafaddu way aqbashay, waana ogoshahay saxaafaddu xeerkaasi 27 ama se number 27, laakiinse waxaad moodaa in ay ka biyadiidsan yihiin ama se ay yar saluugsan yihiin kolba maamulka iyo nidaamka markaasi hoggaanka dalka haya. Sababaha ay ku diidan yihiinna de kolley iyagun baa qeexi doonaa, laakiinse waxaa loo malaynayaa in qaab ciqaabeedkii yacni hadduu khalad dhaco loo mari lahaa uu ka maqan yahay isleeyihiin, inkastoo xeerka uu ku jiro qaab ciqaabeedka loola dhaqmayo weriyaha ama saxafiga qaldama.
Run ahaantii maalintii dhaweetay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland xeerkan uu ansixinayay uu warbaahinta iskugu yeedhay guud ahaan magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, waxa uu sheegay saxaafadda qaarkood weydiiyey inayna ku qanacsanayn oo ay sheegeen xeerkan. Kolkaa ma wax ka bedel bay xukuumaddu ku samaysay mise waa kii rasmiga ahaa?
Horta wax ka bedelo lagu sameeyey xeerkaasi lambar 27 ma jiraan. Wax soo socdo ay ku samayn doonto se ma ogaano, laakiinse xeerkaasi waa xeer la isla waafaqsan yahay. Waa xeer wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Cukuse uu isaga laftiisu maalintii dhaweyd uu ka dhawaajiyey inuu aqbalsan yahay. Mar hadduu aqbalsan yahayna dee kolley waxa wanaagsan in nidaamka iyo xeerarka iyo waxyaabaha uu qeexayo in si wada jira ay u fuliyaan xukuumadda iyo saxafiyiinta Somaliland ee madaxa bannaan iyo kuwa kale ee dowladda.
Run ahaantii haddii aan ku weydiiyo hadalka wasiirka ka soo yeedhay, waxa uu sheegay in guud ahaanba warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala la diiwaangelin doono, ama website ha ahaato ama idaacad ha ahaato ama TV ha ahaato. Kolkaa arrintaasi oo kale maxaa ka soo bixi kara bay kula tahay?
Horta waxa weeyaan diiwaangelinta suxufiyiinta ka howlgasha Somaliland, hawshaa shaqadeeda waxaa u xil saaran ururka suxufiyiinta Somaliland ee la yidhaahdo Solja. Iyagaa diiwaangeliya, iyagaa yani ururkaas waa xubin ka ahaada saxafigu ama ha u shaqeeyo xukuumadda wasaaradda warfaafinta ka tirsanaado ama se ha noqdo saxafi madax bannaan oo shaqeeyo wargeysyada ama websaytada iyo tviyada ama idaacadaha. Diiwaangelinta halkaas ku diiwaangashan. Marka cidda halkaa ka diiwaangashan ee ka diiwaangashan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ururku wuxuu xaq u leeyahay inuu magaranaysa u doodo xuquuqdiisa, inuu ka hadlo haddii tacaddi loo geysto, inuu wixii uu dembi uu geysto isaga laftiisu suxufigu dee lagala xisaabtamo ururkaasi Solja oo ay wasaaradda iyo maaragtay maamulka nidaamka markaasi jira ay ka wada shaqeeyaan sidii suxufigaasi qaldamay loo marin lahaa muxuu ahaa khaladkiisaasi uu sameeyey.
Laakiin arrinta sidaad adigu u dhigayso way ka duwan tahay wax diiwaangelinaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, soo maha?
Horta diiwaangelinta waxa weeye dee ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa diiwaangelinaya, ka wasaarad ahaan ogeysiin bay leeyihin, yani inuu suxufigaas u shaqeeyo oo xukuumaddii lagu wargelinayo suxufiyiinta ka wada shaqeeya. Markaa kulli wada shaqeyntu waa ka dhaxaynaysaa ururka suxufiyiinta Somaliland iyo wasaaradda warfaafin ahaanba, waayo waa dad ay shaqa ka wada dhacayso oo ay shaqa kulmisay weeye.
Run Run ahaantii, bal haddii aad guud ahaan aad ka waranto, in badan baad saxaafadda kusoo dhex jirtay, qaabka wariyaashu ay wararka u tabinayaan iyo habka ay wararka u samaynayaan, in dadka qaarkood meelka dhac ay ku sameeyaan, in institutionada qaarkood oo kale uu xidhan yahay wargeyskii Haatuf oo kale, warar been abuuru ka qoray wasiirka wasaaradda macdanta oo kale. Wararkaasi miyaanan inta badan kuwa la shaandheeyo ayna ahayn, mise dadka ka howlgalaba khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada uma laha?
Horta waxa weeyaan institutionada xidhan amase hay'adaha warbaahinta ee xidhan ee ay xidhay xukuumadda Somaliland ay ka mid yahay wargeyska Haatuf amase wargeyska Hubaal la yidhaahdo, de waxa weya horta mas'uuliyiintii ay u xidhayba xukuumaddu way soo daysay. Waxay u haysato inay yacni soo dayn weydo wargeysyada oo ay fasixi weydo, de anuma garanayo. Mar haddii mas'uuliyiintii markii hore ay u xidhay ee ay lahayd, ma garanaysaa, warar aan jirin bay naga qortay, hadday soo daysay, de wargeyskana inay fasaxdeen. Ta kale waxa weeyaan anshaxa iyo asluubta mar walba waxa qeexaya xeerka u yaalla saxaafadda Somaliland in la dhowro anshaxa iyo sida wax loo sheegayo. Ta kale waxa weeyaan dowladdu iyadoo aan nidaamkii usoo marin xeerku qeexayo ayay markaaba ama tallaabo ka qaadaysaa wariyihii amase warbaahintii waxaasi samaysay ay tallaabo ka qaadaysaa. Sida la isku diidan yahay si kale maaha, waxa weeyaan yani tallaabada usoo mar xeerkii sharciga ee nidaamkii ee 27 ee ay sixiyeen golaha baarlamaanka, madaxweynuhuna u saxeexay, taa ha usoo maraan baa leeyahay, wax kala oo dhibi ma jiraan. Marka yani waxaa la isla fahmi leeyahay xukuumadda iyo saxaafaddu inay ku dhaqdo xeerka dalka u yaalla. Haddii xeerka dalka u yaalla ay ku dhaqdo, wax walba way isla sahlan, laakiinse waa deg deg waxyaabaha keenaya in ismariwaaga iyo isfahmlaantu ay dhacdo. Taasaana inta badan ka hadalkayga iyo buuqa waxyaabaha buraa ka mid ah.
Markaad eegto guud ahaan gobollada galbeed ee Somaliland ee inta badan aynu ka howlgalno, maxaad odhan kartaa muddooyinkii saddexdii sane ee ugu dambeeyey ama sanadkan ugu dambeeyey tirada suxufiyiinta ee la xidhay ee ururka Solja uu uga howlgalay?
Horta guud ahaan muddada xukuumadda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu jiray, dalka waxaa lagu xidhay suxufiyiintii ugu badnaa. Qiyaas ahaan aan yani guud ahaan dalka oo dhan ba wadahay, laakiinse waxaa loo qiyaasaa in ka badan 200 oo suxufi in xadhig loo geystay, la xidhay oo ay xukuumaddu tallaabo xadhig ay ka qaaday. Gobollada galbeedka Somaliland waxaad odhan kartaa ilaa dhowr iyo 50 suxufi in ka badan ayaa gobolkeenan oo kale yani xadhig loo geystay, intaasoo jeer ay ka dhacday. Laakiinse waxaad imiga moodaa muddooyinkan dambe inuu yahay gobollada yani ugu yar ee aan xadhig loo geysan wariyaasha.
Kolkaa maxaa sababay waqtiyadaasi aad is odhan kartaa wariyaashaasi in ay noqdaan in la xidho ama lasoo qabto ama goobtuu ka shaqaynayayba loogu tago?
Kulli waxyaabaha keenay waxaa ka mid a dawo warar ay baahiyeen. Wararka ay baahiyeen ayaa dowladduna ay ka cadhootay, sidaa darteed baa loo soo qabanayaa suxufiga amase wargeyskii amase muxuu ahaa yani warbaahintii waxaasi ka qortay iyo tallaabada loo qaaday.
Qaabkan run ahaantii xeerkan waxaa la sheegay in guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland la diiwaangelin doono, laguna dhaqi doono xeerkaasi. Hala diiwaangeliyo qaababka ayo waxaa la sheegayaa oo nagu maqaalaa in guddiyo baadhista wararka laysku qabqabsado loo xil saari doono oo ka socda suxufiyiinta iyo dowladda. Kolkaa ururka Solja kaalin caynkeeyabuu ku yeelan doonaa bay kula tahay?
Horta sharcigu ma qeexayo oo yani xeerkan 27 ee u yaalla warbaahinta Somaliland ama suxufiyiinta Somaliland ma qeexayo in la sameeyo hay'ad warbaahineed oo tafatirta wararka wariyuhu dirayo oo ku samaysan, ma garanaysaa, yani inay kala shaandhayso, kala shaandhay hay'ad meel dhexe joogta oo la samaynayo oo sharcigu sheegaya ma jiro. Wixii sharciga baalmarsana dee waxa ay xukuumaddu hirgelin karto maaha, oo xukuumaddu maaha sharci dejinta, laakiinse waa tii sharciga fulinaysa, waa hay'ad fulineed xukuumadda iyo wasiiradu. Marka waxaa habboon in hay'addaa fulintu shaqadeeduna ay qabsato oo ah fulinta xeerka lambar 27. Laakiinse haddii la yidhaahdo hala sameeyo guddi bal khilaafaadka xukuumadda iyo wariyaasha dhexmara dhexdhexaad ka noqdo, waxaa la samayn karaa ay aniga ila tahay wax la isla karto oo wada tashi ay ku gaadhaan ururka suxufiyiinta Somaliland iyo ka wasaarad ahaan. Wax la isla kartay unbaa xeerkana wax lagu dari karaa, waxna lagaga dhimi karaa.
Bal.
Haddii aan ku weydiiyo, aduu guddoomiye ururka Solja tahay ee gobolka Awdal, bal ka waran qaabka iyo xidhiidhka aad leedihiin suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada?
Horta xidhiirkaygu aad u fiican yahay, waan iska warqabnaa, waan kala warqaadanaa. Kolba ma garanaysaa xaaladooda halkay marayso, ka dhibaata soo gaadho, kala xidho, intaba waan u doodnaa. Xidhiirkayguna aad ayuu wanaagsan yahay. Waxaan doonaynaa xidhiirka inaan intaa kasii kordhino, aan u samayno, ma garanaysaa, kaarkii ururka suxufiyiinta Solja aan weriye walba u samayno uu kasoo doonto xafiiskeega si uu isku diiwaangeliyo oo u qaato kaarka inuu ka mid yahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala guud ahaan Somaliland. Meel kasta uu joogo oo war laga duubayo amase uu hay-ad wada jirtana uu ka qayb geli karo.
Waan gartay. Halkeebaad is odhan kartay buu ku dambeeyey khilaafkii soo dhex galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee labada garab u kala jebiyey?
Horta khilaaf soo kala dhex galay ururka dhexdiisa kaasi ma ahayn, maxaa yeelay waxay ahayd shirweynihii uu qabsanayay ururku. Marka guddi qabanqaabada oo loo xil saaray soo diyaarinta shirweynaha ururka ayaa waxaa ka yimid muran. Saas darteed waxa uu ururku ka qaatay tallaabo, tallaabadaas oo ahayd in guddigii la kala diro, islamarkaasina uu ururku isagu isku diyaariyo in uu soo diyaarsado shirweynihii iyo waqtigii u dhici lahaa. Imikana waxaa la sugayaa muddadii shirweynaha la qaban lahaa, taasoo ay ku guda jiraan madaxda ururka. Muddada ay noqonaysana kolley iyagu ka gadaal ahaan ay kasoo sheegi doonaan.
Hashim, haddii aan ku weydiiyo, run ahaantii markii Solja la aasaasayey ama doorashadii ugu dambeysay oo kale, in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhuba ay haystaan beel quraato oo ah beesha dhexe, halka beelaha dirifyada gobolada galbeedka iyo bariguna ayna waxba ka ahayn, kolkaasee baad odhan kartaa dadkan aad matalaysa ee gobolka Awdal kaalin caynkeeyabuu ka haysta baad odhan kartaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja loo dhisay?
Horta waxa weeye, arrintaasi aad weydiisay haddaan ka si fiican uga jawaabo, shirweynihii ay waqtigaasi qabsadeen waxa weeyaan, yani markaa iyadoo aan beel eegin, laakiinse waxaad socon kartaa gobolka Hargeysa ayaa saddex xubnood haysta oo caasimadii, taasoo ay suuro gelisay baan anu is leeyahay shirweynaha lagu qabtay magaalada Hargeysa gudaheeda, iyadoo aanay markaasi waqtigaasi kasoo qayb gelin suxufiyiintii gobollada kala joogtay, balse in kooban ay meeshii ka tagtay. Si kastaba ahaatee, haddana markii ururka loo doortay hoggaankan cusub ee uu madaxda ka yahay Xasan Maxamed Yuusuf, waxaa la sameeyey in maamul daadejin wax la yidhahda la sameeyo, loo dhaadhiciyo gobolladii shanta ahaa, in gobol walba xubintiisii ama se lixdii gobolba xubinka madaxa loo sameeyo. Saas darteed marka dambe shirweynahan imika la isugu imanayo laga suurogeliyo inay gobolladii qeyb libax ka qaataan. Taasaa iman karta in marka dambe yacni loo eego qaab miisaaman oo gobollada ku salaysan. Howlaha shirweynahan dambe ay ka qabsoomi doontana waxaa ka mid ah inay si baaxad leh uga soo qayb galaan gobolladu. Waana ta keentay iminka guddigan qabanqaabada oo kale yani in shaqadoodii laga joojiyo, maadaama waddadii hore iyo inay mariyaan ay doonayeen, oo imiga nidaam cusub oo qaab gobollada lagu xoojinayo oo awood loo yeelayo, islamarkaasina suxufiyiinta ka howlgala tayadooda iyo tiradoodaba kor loo qaadi doono insha Allahu tacaala.
Run ahaantii xagga tayada iyo kor u qaadidda waxaa jirta tababaro fara badan oo ay bixiyaan hay-adaha qaarkood. Guud ahaanba waxaad malaynaysaa gobolka Awdal markii ugu horreysay in hal mar Solja ay tababar ku qabatay oo aad adiguna goobjoog ka ahayd. Kolkaa tababaradii iyo waxyaabihii kale ee tartanka habka kale halkeebay ku dambeeyeen baad is odhan kartaa, Haashimo?
Way jirtaa in tababaradu ay ku yaryihiin gobollada oo kale oo aan maaragtay tababaro muhiima oo ay u baahan yihiin wariyaasha ka howlgala gobollada aanay helin. Taa waxa weeyaan dhowr sababood way keeni kartaa. Hay'adaha yani tababarada ina siiya ee dhaqaalaha inaga bixiya oo aan sidii loogu talagalay ururka aanay u wada macaamilin, isla markaasina aan yani deeq ah in tababara loogu qabto aanay soo gaarin ururka. Waxaan iminka ka codsanayna in yani hay'adaha warbaahinta caawiya amase guud ahaanba dee ka howlgala Somaliland ee International NGOs ka ahaadaan iyo kuwa UN-kabe, inay tababarada soo gaarsiiyaan gobollada guud ahaan. Aad baan uga codsanaa, ama iyagoo soo marinaya ururka suxufiyiinta ee Somaliland ama iyagoo kuwa heer gobolba soo marinaya, inay arrintaasi naga saacidaan. Aad iyo aad ayaan doonaynaa, waana ka codsanaa.
Waad mahadsantahay.